Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in la xoojiyey ammaanka. Dhowaantan ayaa la filayaa in lasoo xiro madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu ah nin taageero aada u weyn ku leh gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa taageera dadka midigta fog ah, kuwaasay cunsuriyadda caddaannimada ay ku weyn tahay. Booliska gobolka New Yorkna waxay sheegeen inay dhowaantan rajaynayaan in la siiyo amar ay ku soo qabtaan madaxweynaha. Xilligaana waxaa la filayaa qalalaaso weyn inuu ka dhaco gudaha dalka Maraykanka, qalalaasahaasuna uu noqdo mid sabab ah dhimasho iyo dhaawac iyo weliba inuu burburo dhaqaalaha dalkaasu. Madaxweynahan ayaa waxa uu yahay mid aan maxkamadayntiisu dhammaan, waana nin iska caadaystay dembiyada inuu galo. Kiiska ugu weyne la xusi karo haatan loo haystaana waa kiis ka dhexeeyey isaga iyo haweeney la sheegay inay Google kala dhexaysay. Haweeneyda ayaa madaxweynaha ku dacweysay inaanu siin lacagtii ay ku wada tunteen. Donald Trump ayaa isagu weligiiba ahaa shakhsi ciyaala suuqa, dhaqamada noocaas oo kale ana aan weligiisba ka fogaan. Waxa uu ahaa nin had iyo gooraale jecel telefishinada inuu ka muuqdo, haweenkuna ay dhinacyadiisa safnaadaan. Hadda ka horna waxaba uu gaaray inuu bixiyo bilado quruxda uu ku guddoonsiinayo dumarka adduunka, waxaana xilligaa lagu xaman jiray inuu yahay hantiilo jecel inuu xusho gabdhaha adduunka ugu quruxda badan. Haweeneydanase waxay ku noqotay Donald Trump mid uu laqi waayey kadib markii ay maxkamadda dacwad kaga furtay. Arrintanise ma aha mid fudud. Xarigga Donald Trump ayaa waxaa la hubaa in qalalaaso weyn ka dhalanayo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalku ay qaadatay ahaa in lasoo qabto madaxweyne Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo arrintaa ka hadlayay waxa uu sheegay inay tahay tanu mid loo qaateena, inkastoo dowladda Maraykanku aan aqoonsanayn maxkamadda, maadaama dowladda Maraykanku ay ogtahay inay tahay dowladda dembiyada ugu badan adduunka ka gashay, waa mid aan ka mid ahayn maxkamadda. Waxaana uu sheegay Joe Biden inaana iyagu aqoonsanayn maxkamadda iyo awaamiirta ay bixiso, balse haddiiba go'aan ay ku gaartay inay Putin soo qabato, arrintaasu ay tahay mid maskaxda geli karta loona qaateena, maadaama uu yahay Putin, sida uu sheegay, nin dembiile ah, carruuro badanna ka urursaday gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankan, tanuna ay tahay bilowga cadaalad ay helaan dadka Yukraaniyiinta. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayaa, daawadayaal, waxay tahay maxkamad iyadu ku taalla dalka Holland, waxaana ka mid ah 123 dowladood oo aanay ku jirin dowladaha waaweyn ee adduunka iyagu dembiyada ka gala. Waana maxkamadan awood lahayn, iska badaa awood kale ma laha boolis iyadu usoo qabtaa dadyowga ay doonayso. Waa mid ka codsata 123-ka dowladood ee ka tirsan marka ay madaxda ay doonaysaa booqdaan inay usoo gacangeliyaan, iyadoona ognahay inaanay jirin dowlad madaxweyne Vladimir Putin ku qaban karta gudaha dalkeeda xilligaa kadibna u gacangelin karta maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, xilli dowlad waliba ay og tahay in Ruushku uu yahay dowlad ku hubaysan hub nukliyeera. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in dhalinyaro ka badan 800,000 oo Kuuriyaan ah ay isu diiwaangeliyeen inay ka mid noqdaan ciidamada dalka. Dowladdan ayaa sheegtay dhallinyaradaasu inay si iskooda iyagoo aan la khasbin uga soo mid noqdaan ciidamada dalka, waxayna sheegeen gebi ahaan dhallinyaradaasu inay doonayaan inay la dagaalamaan dowladda shaydaanka kuwa adduunka ee Maraykanka. Arrintan ayaa dhacday maalin kadib markay dowladda Waqooyiga Kuuriya tijaabisay gantaal riddada dheer oo balastiga, lana sheegay inuu 23 daqiiqadood oo keliya ku gaari karo dalka Maraykanka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa, daawadayaal, waxay tahay mid adduunka intiisa kale ka go'an, xukun milatari oo adagna lagu hayo dadka u dhashay. Waa dowlad iyadoo aan dhegaysan dowladaha reer galbeedka ah, xilli horumar la'aan iyo macluul siyaadaha dalka ay ka jirtana ay dowladdu ku bixiso kharashkeeda ugu badan ciidamada iyo samaynta gantaallada nukliyeerka ah. Inkastoo gantaaladaasu dowladda ay ka caawiyaan inaanay dowladaha reer galbeedka ah ku dhiiran, haddana waa kuwo weligoodba si iyo si kale ula dagaalamayey. Waa dowladda Waqooyiga Kuuriya oo lagu naanayso boqortooyada adduunka ka go'an. Waa dowladda weligoodba ka talinayeen hal qoys oo iska dhaxla.
Daawadayaalkan waa boobaha dhexe amaba boobaha fudud ee loo yaqaano BKM. Boobahan ayaa magaciisa rasmiga Ruushka lagu yidhaahdaa BK. Boobahan ayay dowladdii Midowga Sufiyeti sanadku markuu ahaa 1958-kii ciidamada qaybta u qaabilsanayd samaynta hubabku waxay sheegtay inay u baahan tahay boobe ku dagaalami kara rasaasta nooceedu yahay 7.62. Xilligaana farsamayaqaanadii u naqshadayn jiray hubabka Midowga Sufiyeti waxay bilaabeen inay sameeyaan boobaha loo diray. Farsamayaqaanadii kale ahaa Nitin, Yuri iyo Sokolov ayaa ugu dambeyn keenay boobe. Sanadku markuu ahaa 1960-kiina wasaaraddii gaashaandhigga Midowga Sufiyeti waxay ogolaatay boobahooda, maadaama aanay xilligaa jirin cid kaloo kula tartantay. Markiise la bilaabay samaynta boobaha ayaa waxaa su'aale ka keenay saraakiil kaloo iyaguna ku wanaagsanaa samaynta iyo naqshadaynta hubabka, kuwaas oo uu horkacayay shakhsiga caanka ah ee lagu magacaabi jiray Mikhail Kalashnikov, oo isagu ahaa ninkii curiyey qoriga aakaha ah. Wasaaraddii gaashaandhigga Midowga Sufiyetiina waxay ballan qaaday inay tartan gelin doonto, waxaana uu naqshadeeyey Kalashnikov qoriga aynu haatan u naqaano BKM-ka. Tartan yar dabadeedna wasaaradda gaashaandhiggu waxay dooratay qorigan BKM-ka uu naqshadeeyey Kalashnikov. 1961-kii ayuu naqshadeeyey, soo saaridiisana waxaa la bilaabay isla sanadka 1961-ka, maadaama ay wasaaraddii gaashaandhigga Midowga Sufiyeti qorigan si weyn ugu baahnayd. Wixii xilligaa ka dambeeyey qorigani waxa uu noqday qori adduunka caanka ah. Xilliyadaa hore ma aanay jirin qoryaha boobayaasha oo fudud, garabkana lagu qaadan karo, siyaabo kaleoo kala duwanna loogu dagaalami karo. Waxaana xilligaa dowladuhu danaynayeen boobayaasha culus sida NSV-ga, dhashiikaha iyo weliba boobaha Maraykanka ee Browninka. Qorigan culayskiisoo dhammi waa 9 kiilo, dhuunta uu ku dagaalamana waa 1203 milimitir. Rasaasta uu qaataa wataynu hore u sheegnay 7.62 lagu dhuftay 54 milimitir, naatana ka noqonaysa 7.62 lagu dhuftay 51 mm. Qorigan ayaa daqiiqadii ridi kara 650 rasaas ah. Sida laysku hadlayn karana waxauu ka dagaalami karaa 1000 mitir ilaa 1500 oo mitir, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Ruushku sheegtay inay haysato qorigan oo ka dagaalami kara 3800 oo mitir. Rasaasta markiiba waxa uu qaadan karaa 50, 100, 200 amaba 250, hadba askariga ku dagaalamaya iyo xooggiisu inta uu leegyahay. Qorigani waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Qaabka idiin muuqda haatan waa qaabka culus ee BKM-ka, waana mid aan loogu talagelin inuu dhaqdhaqaaqo. Had iyo gooraalana ciidamadu waxay dhigaan xerooyinka ay ilaalinayaan, ayna isleeyihiin maaha kuwo la qabsan karayo. Kanu waa nooca fudud ee BKM-ka, had iyo gooraalana waxaa qaata askarta, waxaana inta la gaarayo goobta lagu dagaalamayo askarigu uu ku wataa garabkiisa. Marka uu soo gaaro goobta dagaalkana isagoo jiifa ayuu ku dagaalamaa, waxaana uu leeyahay labadaa birood uu ku istaago. Kanu waa nooc kaleoo BKM-ka ka mida, looguna talagalay askaruhu inay kaga dagaalamaan markay dhul hoose la dagaalamayaan iyagoo saaran buuro ama qalcado dhaadheer. Kanu waa nooc kaloo lasii fududeeyey, looguna talagalay askartu inay garabka ku qaadato. Kanu waa BKM-ka noocyadiisa dhexe, waxaana lagu xidhaa baabuurta, had iyo gooraalana waxaa isticmaalaa booliisyada. Kanu waa nooca dhexe ee BKM-ka, waana qoriga rasmiga ay ku dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee dowladuhu. Wax yar dabadeed soo saaridiisii qorigani waxa uu adduunka ka noqday mid caan ah, waxaanaba iska yar dowlad aan isticmaalin. Dowladaha reer galbeedka qudhadooda ayaa qorigan isticmaala, kuwaasoo aynu ku xusi karno dalalka Poland, Slovakia, Slovenia iyo dalal kaloo aad u fara badan. BKM-ku waa qori ka mid ah qoryaha ugu wanaagsan markay noqoto boobayaasha noocyadooda fudud iyo kuwooda dhexe. Diyaaraddan ah nooca qumaatiga u kaca waa diyaaradda lagu magacaabo Milmi 8. Waa diyaaradda ugu badan ee adduunka la farsameeyey. Diyaaraddan ilaa iyo haatan waxaa la sameeyey in ka badan 17,000 oo noocaas ah. Diyaaraddan ayaa waxaa curisay soona saartay dowladdii Midowga Sufiyeti. Balse diyaaraddan qaabka loo curiyay ayaa ka duwan siyaabaha loo curiyo hubabka ciidamada. Badanaaba dowladuhu markay u baahdaan qalab ciidan ay ku dagaalamaan, iyaga ayaa weydiista farsamo yaqaanadu inay u sameeyaan. Balse diyaaraddan farsamo yaqaankii sameeyey waa ninkii lagu magacaabi jiray Mikhail Mil, oo ay magaciisa wadato Isaga ayaa dowladda ka codsaday inuu u sameeyo diyaarad ay isku hallayn karaan, ahna nooca qumaatiga u kaca, uuna hubo inay noqonayso mid guulaysata. Xilligaa wasaaradda gaashaandhigga Midowga Sofiyeeti arrintaa way ka biyo diiday. Xilli dambese waxa uu ku qanciyey diyaaraddiisii hore u guulaysatay lagu magacaabi jiray Milmi 4 iyo diyaaraddiisii kale guulaysatay ee Milmi 6 in ay labada diyaaradood midba meel ku xuntahay, cilladna leedahay. Waxa uu u sheegay wasaaradda gaashaandhigga diyaaradda Milmi 4 inay tahay diyaaradan dhaqaajiyaheedu wanaagsanayn, balse farsamadeeda kale ay wanaagsan tahay, halka diyaaradda Milmi 6 ay tahay diyaarad matoor wanaagsan saaran yahay. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isku daro labada qaab, matoorka wanaagsan ee Milmi 6 iyo qaabka wanaagsan ee Milmi 4, kana soo saarayo diyaaradan weligeed gaboobin. Wasaaradda gaashaandhiggu xilligaa iyadoo aan ku qancin waxay u dirtay bal inuu sameeyo laba diyaaradood oo tusaale ah. Durbadiina waxa uu ku guulaystay inuu laba diyaaradood sameeyo, waana ay ku qanacday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasu. Sanadkii 1961kiina waxaa hawada lagu arkay diyaaraddii ugu horreysay ee si rasmiya loo sameeyo. 1967kii ayayna shaqada soo gashay. Ilaa iyo haatan waxaa isticmaalaa in ka badan 80 dowladood. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ku wanaagsan dhan walba. Waa diyaarad ciidamo qaadi kartaa iyadoo qalabkoodina u wadaa. Waa diyaarad qori lagu xidhi karo laguna dagaalami karo. Waa diyaarad qaadan karta gantaalla ay ku dagaalanto. Waa diyaarad ay ciidamada haystaa sida ay doonaan ugu dagaalami karaan, qaab walbo ay markaa danaynayaanna u isticmaali karaan, anke markii lagu daro inay cusbitaal ahaan u shaqayso. Diyaaraddan waxay kaga duwaneed xilligeedii diyaaradaha kale ee qumaatiga u kaca, waxay ahayd mid taayiro ku soconaysa, iyadoo u kacaysa si qumaati ah ayay haddana ahayd mid socon karta. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxa kalifay inay noqoto diyaaradan gaboobin ilaa iyo haddana la sameeyo lana soo codsado, lagana sameeyey in ka badan 17,000 oo diyaaradood. Farsamada diyaaraddan iyo wanaaggeeda ayaa dowladaha reer galbeedka qudhadoodu ku qanacsan yihiin, waxaana diyaaraddan anka isticmaashaa dowladda Maraykanka oo iyadoo had iyo gooraale ka dheeraatay inay isticmaasho amaba u baahato hubka Midowga Sofiyeeti iyo Ruushka. Diyaaraddan markiiba waxaa wada saddex duuliye. Markay askar caadiga qaadayso waxay qaadi kartaa 24 askari. Dhererkeedu waxa uu ka badan yahay 18 mitir, halka ballarkeedu yahay 5 mitir iyo bar. Culayska marka ay faaruqa tahay waa 7,100 kiilo, waxayna la kici kartaa culayska ugu badan oo ah 13,000 oo kiilo. 3,700 oo litir oo shidaalana markiiba waa ay qaadan kartaa. Diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiyo noocoodu yahay Klimov TV-3 117M. Saacaddii waxay jari kartaa diyaaraddani 250 kilomitir. Sida caadigaana waxay hawada ku maqnaan kartaa 495 kilomitir. Waxay diyaaraddani hawada xuli kartaa in ka badan 5,000 oo mitir. Markay hubka noqoto waxay qaadan kartaa 4,000 oo kiilo oo hub ah. Diyaaraddana waxay ku dagaalantaa qori weyn 57 milimitir ah. Sidoo kale waxay qaadan kartaa shan gantaal iyo weliba boobayaasha culus iyo kuwooda fudud ay ka mid yihiin NSV, dhashiike iyo weliba BKM. Waa diyaarad dowladda haysataa iyada oo keliya ay u qaban karto shaqooyin aad u fara badan. Mana jirto helikobtar kaloo laga isticmaalo adduunka sida iyada loo isticmaalo. Daawadayaal, harxilaalaheenni maalinimadii shalay ahaa waa maxay soofe? Waxaa ka soo jawaabay markii ugu horreysay shakhsiga lagu magacaabo Naasir Wadani oo inoo sheegay soofuhu inuu yahay kan mindiyaha lagu afeeyo. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Naasirna ku soo codsan karaa barnaamijaynu u samayno haddiiba uu danaynayo. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay sibraar? Sibraar, fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta ee difaaca kaga jira tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, oo iyadoo ah tuuladii ay ka socdeen dagaaladii ugu darnaa bilihii lasoo dhaafay, inay ciidamada Ruushka u diideen inay qabsadaan waddada keliya ee u furan. Yukraaniyiinta ayaa sheegay inay waddadooda ilaashadeen aynay tahay tan keliya haatan cuntada iyo dawadu u soo marto. Waddadan ayaa waxay tahay mid magaalada ka soo gasha dhanka galbeedka ah, kuna xirtay Ukraine inteeda kale. Indhawaalana ciidamada Ruushka waxay isku dayayeen inay gebi ahaanba magaalada go'doomiyaan.
Saddex qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen sida la sheegay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ah oo ku dhacay guri ku yaala magaalada Zaporizhzhia. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dadka Ruushka ah waxaa lagu sheegay daroomada ay dowladda Maraykanku u soo dirayso badda Madow inay ka markhaanti kacayaan dowladda Maraykanka ah inay si toosa ula dagaalamayso dalka Ruushka. Haddii aanay joojin falalka noocaasana, dowladda Ruushku ay u aqoonsan doonto in Maraykanku si toosa ula dagaalamayo, jawaab waafi oo ku filan ay siin doonto, xilli ay dowladda Maraykanku ku adkaysanayso inay howlgalladeeda daroomada sii wadi doonto, maadaama meesha ay daroomadoodu marayaan ay tahay badaha caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa wakhtigan aynu muuqaalkan duubayno waxa uu yahay mid hawada ku jira kuna sii jeeda magaalada Moscow. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la kulmaya 3da galabnimo ee maalinimada maanta ah dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Dowladda Shiinaha ayaa iyadoo horeba usoo jeedisay 12 qodob ay doonaysa in lagu dhammeeyo colaadda muddada dheer ka aloosnayd dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu taageersan yahay go'aamada Shiinaha, waxaana uu filayaa dowladda Shiinuhu inay ku samaynayso xaaladda dalka Ukraine faragelin dhinac kasta ah. Waxaana uu rajaynayaa inuu afka madaxweynaha Shiinaha ka maqlo in dowladda Shiinuhu ay ku samaynayso faragelin dalka Ukraine dan kastaba ha noqotee. Putin waxa uu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, sidoo kalena uu dowladda Shiinaha ka rajaynayo inay si buuxda isaga ula soo safato, maadaama ay dowladaha reer galbeedkaaba hal dhinac yihiin hubaynayaana Ukraine. Go'aankaasuse waa mid soo bixi doona markii ay labada hogaamiye kulmaan. Indhawaalana dowladaha reer galbeedka waxay wadnaha farta kaga hayeen in madaxweynaha dalka Shiinuhu markuu soo gaaro magaalada Moscow uuba ku dhawaaqo in dowladiisu la safan tahay dalka Ruushka. Haddii ay taasu dhacdana, waxaaba macquul ah in uu qarxo dagaalweyne adduuna saddexaad. Dowladda Shiinaha ayaan iyada wax dani ugu jirin in laga adkaado dalka Ruushka. Haddiiba dowladda Ruushku ay meesha ka baxdo, waxaan shaka ku jirin dowladaha reer galbeedka inay u qalab qaadanayaan sidii ay u burburin lahaayeen awoodda keliya ee kula xisaabtamaysa ka talinta adduunka, taasoo dabcan ah Shiinaha. Madaxweynaha Shiinuhuna waa mid arrintaa ka dherigsan, lagamana yaabo inuu ka oggolaado dowladaha reer galbeedka ah inay u fulaan qorshayaashooda noocaasi. Wasiirada cadaaladda ee gebi ahaan adduunka oo dhan ayaa la sheegay inay ku ballansan yihiin inay ku kulmaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wasiiradan ayaa la sheegay kulankoodaasi inuu daaran yahay sidii ay u taageeri lahaayeen go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay qaadatay ee ahaa in lasoo qabto Vladimir Putin. Waa dowladda Ingiriiska tan isugu yeertay oo ah mid ka mid a dowladaha reer galbeedka sida weyn u colaadinaya dalka Ruushka. Waxaase la filayn, daawadayaal, inay dhici karto inay dowladi ku dhiirato inay Vladimir Putin qabato, xirto, weliba maxkamad dembiya dagaal u gacangeliso, xilli aynu ognahay dowladda uu ka taliyaa inay tahay mid ku hubaysan hub nukliyeer ah. Dowladda Ruushka iyo Qaramada Midoobey weli waxay ku adkaysanayaan in loo baahan yahay in dowladda Ruushku ay kordhiso muddada qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay dowladda Ruushku siisay Ukraine inay muddo 60 maalmood oo ku dhammayso gebi ahaanba qamadigeeda. Haatan muddada 60 maalmood ah toddobaad waa mid tegey. Dowladaha Turkiga iyo Qaramada Midoobena waxay weli ku adkaysanayaan inaanay macquul ahayn in muddada lagu dhammeeyo qamadiga Ukraine. Waxayse sheegtay dowladda Ruushka haddiiba ay u baahan yihiin inay muddo kordhin cusub samayso in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka ah inay dowladda Ruushka ka qaadaan cunaqabatayn aad u badan. Dowladda Turkiga ayaa qudhadeedu dareemaysa in heshiisyadan qamadi dhoofintu ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladda Ruushka, maadaama ay u danaynayaan Ukraine oo keliya, xilli dowladda Ruushka iyadaba ay saaran yihiin cunaqabatayno aada u fara badani. Waxaanaba dhici karta madaxweyne Erdogan inuu arrintaa dib u eegid weyn ku sameeyo, Yukraaniyiinta iyo reer galbeedkan uu ku xidho haddiiba la doonayo in la kordhiyo muddada in ugu yaraan gebi ahaanba badeecadaha beeraha ee dalka Ruushka loo fasaxo dalalka reer galbeedka ah. Lamana filayo arrintaa inay oggolaanayaan dalalka reer galbeedka ah. Dowladda Ruushkuna waa mid diidi doontaa inay heshiiska qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta kordhiso. Daawadayaal, warbaahinta adduunka oo dhan maalinimada maanta warka ay sugaysaa waa kan ka soo bixi doona kadib markii ay kulmaan labada madaxweyne ee dalalka Shiinaha iyo Ruushku. Warbaahinta kala duwan ee adduunka ayaa haatan ku feegan kuna diyaarsan eerboorka uu ka soo degayo. Waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla wadaagi doonno xogta ugu horreysa sugan markaannu ka helno kulanka labada hogaamiye iyo waxay isku raacaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu ka soo ururinay Wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 390aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dėmesio, sustoja, sustoja. Sraigtasparnis stoja kabo vienoj vietoj, pats sunkiausias galimas atvejis sraigtasparnį pakabinti vienoj vietoj. Įsivaizduokit sau, maždaug 14 tonų ore. Sraigto dangtį. Jame dabar yra 2000 litrų vandens. Kas norit atsiaušinti, įsiteisę galit, nes jis nuskris į tą vietą, kur ką tik tai buvo pataikyta į taikinius. Taigi, gerbiamieji, dėmesio, dėmesio tuoj pat. Opa! Nieko sau, 2000 litrų.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.